Kulan wacan, halkani waa RTN. Kusoo dhowaada warkii telefishinka RTN oo uu idin akhriyo anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararka aanu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee dalka Kenya oo ku eedeeyey xisbiga Jubilee inay dhibaateeyeen Xasan Joho oo ah gudoomiyaha ismaamulka gobolka xeebta ee Kenya iyo saddex xildhibaan oo kale oo ka tirsan mucaaradka Kenya. Boqolaal qoys oo Soomaali ah oo dib ugu laabtay Soomaaliya ayaa wajahaya daruufo adag oo dhanka nolosha ah. Abaalmarinta sanadlaha ee ganacsiga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shirkadaha ka qayb qaata horumarka dalka Soomaaliya.